Maalintii shalay tole ayaa hawada dalka Itoobiya laga celiyey diyaarad ka soo qaaday qaadka loo yaqaano miirooga dalka Kenya. Celinta diyaaraddaasi u reerada ganacsatada Somaliland ee loogu talagalay inay ka degto magaalada Hargeysa ayaa loo sababeeyey in dalka Soomaaliya uu diiday in diyaaraddaasi ka degto magaalada Hargeysa, iyadoo horena dowladda Soomaaliya uga joojisay diyaaradda Fly Dubai inay ka degto magaalada Hargeysa wakhtiga xayiraadda COVID-19 ee ay dowladdaasi soo rogtay daraaddeed. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa arrimahaasi wax ka weydiiyey iyo weliba sababta dowladda Soomaaliya kaliftay in diyaarado socda Hargeysa ay u joojiso marar dhowra aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Caarshe oo muddo 7 sano ka badan ka shaqaynayay wasaaraddii duulista hawada ee Somaliland iyo weliba madaarka magaalada Hargeysa. Cabdilaahi ayaan ugu horreyn weydiiyey sababta kaliftay in diyaaraddaasi qaadka miiroogaa siday iyo diyaaraddaasi ka horreysay ee Fly Dubayba ay u joojisay dowladda Soomaaliya, waxaana ugu jawaabay.
Horta waa markii labaad oo muddo horena oo ayaamii hore corona uu jirayna waxay celiyeen diyaaradda layaa Fly Dubai. Marka horta waa dagaal Somaliland ka dhana oo ay nimankan dee Muqdisho ee Soomaaliya soo qaadeen, waxayna ka fikirayaan oo isleeyihiin Somaliland pointiga aad maanta kaga adkaanaysaan waxa weeye arrinta hawada ama arrinta airspace-ka. Waad ogaa heshiis horaa laga galo, Turkiga heshiis lagu soo galay oo la gudaha la sameeyo steering committee oo xarunta Hargeysa ha noqoto, wixii o dhan way ka baxeen. Sababtu waxa weeye waa cadaadis siyaasadeed oo la doonayo Somaliland in la saaro si ay u aqbasho waxay doonayaan Farmaajo iyo maamulka Muqdisho ay u doonayaan loo aqbalo. Marka waad ogtoo hawadii qayb ka mida waa lagu wareejiyey, iyagaa maamulo, approachka iyagaa haysta oo maamula. Inana dee waynu hawadeennina waynu haysanaa, qalabkeediina waynu haynaa, laakiin dee waxay haystaan furihii, furi bay haystaan. Marka sababtay u carqaladanayaan diyaaradaha waa taa. Inana waxaa laynoo ka baahan yahay dee dowlad ahaan iyo hay'addeena civil aviationkuba inay ka diyaar garowdo oo nimankaas dagaal bay qaateen, qaabkaynu uga jawaabi lahayn ee isaga dee difaaci lahayn inaynu arrinteeda galno. Taasaa inana dee inala gudboon laynoo ka baahan yahay. Horta qayb ka mid ah ayaa ICAO dee inoo dhex ahayd oo haysay dee maamulka hawada tan iyo intii dee dowladda Soomaaliya ay burburtay, dowladda dhexe Soomaaliya 1991-kii. Hay'adda ICAO ayaa inoo maamulaysa oo inoo haysay. Xafiis baa Nairobi ahaa, projectka waxaa maamuli jiray qola la yidhahdo FIS baa maamuli jirtay. Marka xafiiskii baa loo soo raray, iyagoo lagu soo wareejiyey qalabkii waxba iyagaa lagu soo wareejiyey oo gacanta ku haya hadda. Marka sababta ay waxaan u samaynayaan waa taa, ay iyagaa dee diyaaradii intooda badan iyaga marka hore la xidhiidhaan, inana hadhow baa lanoo soo gudbiyaa. Marka taasaa keentay inay dee qarqalad ku noqdaan. Inaga keliya waxaa laynoo ka baahan ku talin lahaa oo dee anigu aan soo jeedin lahaa inaynu xoojinno qalabkeennan dee halkan yaala, towerkeennan, inaynu tower cusub helno oo tower cusub dhisanno oo ugu yaraan 10 mitir ama 15 mitira. Kooda hadda Muqdisho waxa weeye waa 10 mitir, mid la mida ama mid u dhigma inaynu dhisano, raadiyayaal casriga keensanno, waayo dunida maanta civil aviationku wuu isbedbedelaa, qaab casri uu socdaa. Inaynu taa dee la jaan qaadno oo iyana ka howlgallo oo kaga howlgallo maxay ahayday dee saynu isaga celinahayn qaabkana dee si fududna waynu isaga celin karaa. Maanta dee hawada intaasoo kunoo diyaarado iyo dee nafaa maraya, adduunku ma ogola in hawadu noqoto dee meel lagu dagaalamo ama lagu gordartamo. Marka Somaliland weli waxay ixtiraamaysaa shuruucdii caalamiga ahayd ee civil aviationka saan anigu arko, laakiin way qarqaradayn karayaan, dhibaatay gelin karayaan, laakiin weli waxaa muuqata inaynu ixtiraam badan aynu samaynayno. Waayo marka inanka towerka Muqdisho fadhiya uu diyaaradda la hadlee leeyahay noqo, dee waa inaad tidhahdo adna ma yuu noqon. Inanka towerka Hargeysa fadhiya waa beentii, ma noqon kartid. Dabeedna khalkhal baa dhacaya, waa la isu keen imanaya, ICAO iyo IATA iyo adduunka baa isu keen imanaya dee, ama hawadii baa laga soo wareejiyay, cidda inoo qabanaysa, ama dee waa laynoo kala qaybanaya. Marka waxaasoo dhan baa inoo furan, laakiin waxaan arkaa weli inaynaan wax tallaaba aynaan qaadin. Taana waxaan arkaa koley ixtiraam aan umanaya, weli aynu ixtiraamayno shuruucda caalamiga iyo dee iyo shuruucda civil aviationka u yaalla inaanu weli ixtiraamayno.
Waktigaad joogteen madaarka magaalada Hargeysa, weli wasiirkan aduu la taliyaha soo noqotay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la leeyahay hawada Somaliland buu iibiyeen, waxaan dhacay oo dhan iyagaa sabab u ahaa. Aduu arrintaas ma ku muuqata, Cabdillahi?
Horta qoladii wada hadallo badan bay galeen. Dee Turkiga laba heshiis baa lagu soo galay. Labada heshiis baa dee Maxamed Xaaji Cabdi oo wasiirka duulista goobjoogu ka ahaa waxaa la soo galay in la sameeyo steering committee, guddi farsamo in la sameeyo, xarunta Hargeysa noqoto, Hargeysa laga maamulo. Taa ayaa lagu soo heshiiyey. Waxaa kaloo jiray baan filayaa isfahan ahaa oo laysla soo qaaday mar dee ahaa oo aan markii dambe hawada Soomaaliya dee ay gacanta u gasho oo ahaa in gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo wixii loona jiray hawada Soomaaliya. Waxaan arkaa waa sababtay Soomaaliya uga faa'iidaysatay markaanu aqbalay in gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo, aanu ogolaanay inay taas sababtay in Soomaaliya hawadii markaasi ay kula wareegto.
Waqtiga Maxamuud Xaashi joogay baa
Dee wadahadaladii beryaha wasiiradii, dhowrkii wasiire soo maray beriga ee Maxamuud Xaashi iyo dee way joogeen iyo wasiiro kaloo ka dambeeyeyba. Marka berigaasaa dee laysla afgartay in isfahan In gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo, muxuu ahaa, hawada Soomaaliya. Marka tii baa sababta u fududaysay iyana masaan ugu qabo dee inay hawadii la wareegaan. Marka waa caqabadda dee maanta jirta ee muuqata waa taa. Horta shaqadan waxaa leeyahay madaxweynuhu dee siyaasadda guud mooyaane, dee dalka iyo dee aviationka mooyaane, laakiin waxaa laga rabaa shaqadan, waxaa laga rabaa hay'adda civil aviationka laga rabaa, wasaaradda duulista, hay'adda duulista iyo maamul iyo madaarada ayaa laga rabaa inay shaqo badan qabato, in muxuu ahaaye shaqaalaheena tababarada, shaqaalaheena fireka ama towerka aynu tababar badan siino, aqoon badan ay yeeshaan, inaynu maxay ahayd dee dagaal bay nimanka ku talagaleen, inaynu dagaal u diyaar garowno oo qalabkii casriga aynu doonano oo towerkan aan kuu sheegay aynu ka fikirro dhisano. Oo dee markay hadda maalin waxay iman karta inay diyaaradaha, muxuu ahaa, hadda qorshahan hayee laleeyahay way wadaan waxa diyaaradaho dhan ay doonayaan inay Muqdisho soo maraan oo Muqdisho tagaan oo ay halkaa ka register gareeyaan oo wax la yidhahdo Oscar 6 bay doonayaan inay bixiyaan, lambar plate lambar oo diyaaradu ku duulayaan. Marka ay yidhahdaan diyaaradan register ka ahayn Muqdisho, aan Muqdisho soo marin, maba tegi karto Somaliland iyo Hargeysa toon. Qorshahana way wadaan oo hadda waa u diyaar waxyaabaha ay wadaan. Waxay sameeyeen iminka hay'addii duulista iyo hay'adda duulimaadya reedka ay sameeyeen, maaraya maaldood loo magacaabay. Marka qorshay wataan nimankan, waxay fahansan yihiin oo isleeyihiin Somaliland meesha kaliya laga diri karaa waa halkaa. Marka awooddoodina halkaas ku geeyeen. Marka inaynu ka diyaar garowno awooddeedii iyo dadkii kartida lahaa ee dee waxaan wax ka qaban lahaa ee administrationka civil aviation garanaya in la keeno meeshii. Arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay inaynu dee kaga howlgalno oo dee aynu nimankii dee waa cadowgaa bareeray aynu dee iska celino dee.
Si kastaba haatee, ma jirto war rasmi oo dowladda Somaliland ka soo saartay arrinta diyaaraddaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay dib u celisay, iyadoo dhowaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti lagu ballamay in guddi hoosaadyo loo saaro arrimaha duulistii hawada ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Luqmaan, maalintii shalay tole ayaa hawada dalka Itoobiya laga celiyey diyaarad ka soo qaaday qaadka loo yaqaano miirooga dalka Kenya. Celinta diyaaraddaasi u reerada ganacsatada Somaliland ee loogu talagalay inay ka degto magaalada Hargeysa ayaa loo sababeeyey in dalka Soomaaliya uu diiday in diyaaraddaasi ka degto magaalada Hargeysa, iyadoo horena dowladda Soomaaliya uga joojisay diyaaradda Fly Dubai inay ka degto magaalada Hargeysa wakhtiga xayiraadda COVID-19 ee ay dowladdaasi soo rogtay daraaddeed. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa arrimahaasi wax ka weydiiyey iyo weliba sababta dowladda Soomaaliya kaliftay in diyaarado socda Hargeysa ay u joojiso marar dhowra aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Caarshe oo muddo 7 sano ka badan ka shaqaynayay wasaaraddii duulista hawada ee Somaliland iyo weliba madaarka magaalada Hargeysa. Cabdilaahi ayaan ugu horreyn weydiiyey sababta kaliftay in diyaaraddaasi qaadka miiroogaa siday iyo diyaaraddaasi ka horreysay ee Fly Dubayba ay u joojisay dowladda Soomaaliya, waxaana ugu jawaabay.
Horta waa markii labaad oo muddo horena oo ayaamii hore corona uu jirayna waxay celiyeen diyaaradda la Fly Dubai. Marka horta waa dagaal Somaliland ka dhana oo ay nimankan dee Muqdisho ee Soomaaliya soo qaadeen, waxayna ka fikirayaan oo isleeyihiin Somaliland pointiga aad maanta kaga adkaanaysaan waxa weeye arrinta hawada ama airspace-ka. Waad ogaa heshiis horaa laga galo, Turkiga heshiis lagu soo galay oo la gudaha la sameeyo steering committee oo xarunta Hargeysa ha noqoto, wixii o dhan way ka baxeen. Sababtu waxa weeye waa cadaadis siyaasadeed oo la doonayo Somaliland in la saaro si ay u aqbasho waxay doonayaan Farmaajo iyo maamulka Muqdisho ay u doonayaan loo aqbalo. Marka waad ogtoo hawadii qayb ka mida waa lagu wareejiyey, iyagaa maamulo, approachka iyagaa haysta oo maamula. Inana dee waynu hawadeennina waynu haysanaa, qalabkeediina waynu haynaa, laakiin dee waxay haystaan furihii, furi bay haystaan. Marka sababta ay u carqaladanayaan diyaaradaha waa taa. Inana waxaa laynoo ka baahan yahay dee dowlad ahaan iyo hay'addeena civil aviationkuba inay ka diyaar garowdo oo nimankaas dagaal bay qaateen, qaabkaynu uga jawaabi lahayn ee isaga dee difaaci lahayn inaynu arrinteeda galno. Taasaa inana dee inala gudboon laynoo ka baahan yahay. Horta qayb ka mid ah ayaa ICAO dee inoo dhex ahayd oo haysay dee maamulka hawada tan iyo intii dee dowladda Soomaaliya ay burburtay, dowladda dhexe Soomaaliya 1991-kii. Hay'adda ICAO ayaa inoo maamulaysa oo inoo haysay. Xafiis baa Nairobi ahaa, projectka waxaa maamuli jiray qola la yidhahdo xafiis baa maamuli jirtay. Marka xafiiskii baa loo soo raray, iyagoo lagu soo wareejiyey qalabkii waxba iyagaa lagu soo wareejiyey oo gacanta ku haya hadda. Marka sababta ay waxaan u samaynayaan waa taa, ay iyagaa dee diyaaradii intooda badan iyaga marka hore la xidhiidhaan, inana hadhow baa lanoo soo gudbiyaa. Marka taasaa keentay inay dee qarqalad ku noqdaan. Inaga keliya waxaa laynoo ka baahan ku talin lahaa oo dee anigu aan soo jeedin lahaa inaynu xoojinno qalabkeennan dee halkan yaala, towerkeennan, inaynu tower cusub helno oo tower cusub dhisanno oo ugu yaraan 10 mitir ama 15 mitira. Kooda hadda Muqdisho waxa weeye waa 10 mitir, mid la mida ama mid u dhigma inaynu dhisano, raadiyayaal casriga keensanno, waayo dunida maanta civil aviationku wuu isbedbedelaa, qaab casri u socdaa, inaynu taa dee la jaan qaadno.
Oo iyana ka howlgallo oo kaga howlgallo, maxay ahayday, dee saynu isaga celin lahayn qaabkana dee si fududna waynu isaga celin karaa. Maanta dee hawada intaasoo kunoo diyaarado iyo dee nafaa maraya, adduunku ma ogola in hawadu noqoto dee meel lagu dagaalamo ama lagu gordartamo. Marka Somaliland weli waxay ixtiraamaysaa shuruucdii caalamiga ahayd ee civil aviationka, saan anigu arko, laakiin way qarqaradayn karayaan, dhibaatay gelin karayaan, laakiin weli waxaa muuqata inaynu ixtiraam badan aynu samaynayno. Waayo marka inanka towerka Muqdisho fadhiya uu diyaaradda la hadlee leeyahay noqo, dee waa inaad tidhahdo adna mayuu noqon. Inanka towerka Hargeysa fadhiya waa beentii, ma noqon kartid. Dabeedna khalkhal baa dhacaya, waa laysu keen imanaya, ICAO iyo IATA iyo adduunka baa isu keen imanaya. Dee ama hawadii baa laga soo wareejiyay, cidda inoo qabanaysa, ama dee waa laynoo kala qaybanaya. Marka waxaasoo dhan baa inoo furan, laakiin waxaan arkaa weli inaynan wax tallaaba aynaan qaadin. Taana waxaan arkaa koley ixtiraam aan umanaya, weli aynu ixtiraamayno shuruucda caalamiga iyo dee iyo shuruucda civil aviationka u yaalla inaynu weli ixtiraamayno.
Waktigaad joogteen madaarka magaalada Hargeysa, weli wasiirkan aduu la taliyaha soo noqotay Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa la leeyahay hawada Somaliland buu iibiyeen, waxaan dhacay oo dhan iyagaa sabab u ahaa. Aduu arrintaas ma ku muuqata, Cabdillahi?
Horta qoladii wada hadallo badan bay galeen. Dee Turkiga laba heshiis baa lagu soo galay. Labada heshiis baa dee Maxamed Xaaji Cabdi oo wasiirka duulista goobjoogu ka ahaa waxa la soo galay in la sameeyo steering committee, guddi farsamo in la sameeyo, xarunta Hargeysa noqoto, Hargeysa laga maamulo. Taa ayaa lagu soo heshiiyey. Waxaa kaloo jiray baan filayaa isfahan ahaa oo laysla soo qaaday mar dee ahaa oo aan markii dambe hawada Soomaaliya dee ay gacanta u gasho oo ahaa in gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo wixii loona jiray hawada Soomaaliya. Waxaan arkaa waa sababtay Soomaaliya uga faa'iidaysatay markaanu aqbalay in gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo, aanu ogolaanay inay taas sababtay in Soomaaliya hawadii markaasi ay kula wareegto.
Waqtiga Maxamuud Xaashi joogay baa
Dee wadahadaladii beryaha wasiiradii, dhowrkii wasiiree soo maray beriga ee Maxamuud Xaashi iyo dee way joogeen iyo wasiirro kaloo ka dambeeyeyba. Marka berigaasaa dee laysla afgartay in isfahan in gacan Soomaaliyeed lagu soo celiyo muxuu ahaa hawada Soomaaliya. Marka tii baa sababta u fududaysay iyana masaan anigu qabo dee inay hawadii la wareegaan. Marka waa caqabadda dee maanta jirta ee muuqata waa taa. Horta shaqadan waxaa leeyahay madaxweynuhu dee siyaasadda guud mooyaane, dee dalka iyo dee aviationka mooyaane, laakiin waxaa laga rabaa shaqadan, waxaa laga rabaa hay'adda civil aviationka laga rabaa, wasaaradda duulista, hay'adda duulista iyo maamul iyo madaarada ayaa laga rabaa inay shaqo badan qabato, in muxuu ahaaye shaqaalaheena tababarada, shaqaalaheena fireka ama towerka aynu tababar badan siino, aqoon badan ay yeeshaan, inaynu maxay ahayd dee dagaal bay nimanka ku talagaleen, inaynu dagaal u diyaar garowno oo qalabkii casriga aynu doonano oo towerkan aan kuu sheegay aynu ka fikirro dhisano. Oo dee markay hadda maalin waxay iman karta inay yahaan diyaaradaha muxuu ahaa hadda qorshahan hayee laleeyahay way wadaan waxa diyaaradaho dhan ay doonayaan inay Muqdisho soo maraan oo Muqdisho tagaan oo ay halkaa ka register gareeyaan oo wax la yidhahdo Oscar 6 bay doonayaan inay bixiyaan, lambar plate lambar oo diyaaradu ku duulayaan. Marka ay yahdaan diyaaradan register ka ahayn Muqdisho, aan Muqdisho soo marin, maba tagi karto Somaliland iyo Hargeysa toon. Qorshahana way wadaan oo hadda waa u diyaar waxyaaba ay wadaan. Waxay sameeyeen iminka hay'addii duulista iyo hay'adda duulimaadya reedka ay sameeyeen, maaraya maalinood loo magacaabay. Marka qorshay wataan nimankan, waxay fahansan yihiin oo isleeyihiin Somaliland meesha kaliya laga diri karaa waa halkaa. Marka awooddoodina halkaas ku geeyeen. Marka inaynu ka diyaar garowno awooddeedii iyo dadkii kartida lahaa ee dee waxaan wax ka qaban lahaa ee administrationka civil aviation garanaya in la keeno meeshii. Arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay inaynu dee kaga howlgallo oo dee aynu nimankii dee waa cadowgaa bareeray aynu dee iska celino dee.
Si kastaba haatee, ma jirto war rasmi oo dowladda Somaliland ka soo saartay arrinta diyaaraddaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay dib u celisay, iyadoo dhowaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti lagu ballamay in guddi hoosaadyo loo saaro arrimaha duulistii hawada ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Luqmaan.